Halkan xalayta odayaashii ka hadlayay inay maanta annaga inanka iyagoo dhintay ka dul geeraaraan umay baahnayn. Xildhibaankuna waa ninkii sharciga hayay, ninka sharciga asagoo haya sharci dejin loo yaqaano sharciga gacanta ku fushanaya. Annaguna sharciga gacantaydu baanu ka fushanaynaa, haddaa xukuumadtiin iyo haddaa Axmed Cabdilasiin waxba yaynaan is odhan waxaasaynu qaadanay waxaasaa saa tiraahday. Marka waxaa yeelaynaa, waxaan annagu yeelaynaa iminka intaasaan sugaynay halkaa xildhibaanka ka difaacayseen. Annagu reer maanu eedayn, qabiilna maanu soo qaadin, cidna maanu soo qaadin, ciddii dembiga gashaanu taaban, xusbiyana soomaanu qaadin. Xusbiyo aan u tagnay, xusbiyo aan u tegaynay iyo xusbiyo saakana la jooga midna ma jiro. Waxaanu idiin sheegaynaa maanta markii hore nin baanu u filayay, laakiin imika waa ka ballaadhisanoo difaac baa keentay. Difaacaa idinkamaanu filayn. Mar haddaad difaacaa keenteen, nin walba sharcigu gacantiisa ugu jira, xukuumad hadday tahay iyo hadday mid kale tahayba. Waayo xukuumaddu way ogti, way dembabesaysaa. Mar hadday soo qaban weydo sharciga isaga xidhi waayey, sharciga aniga xidhaya muxuu ahaa? Kii sharci dejintaa xidhi waayey, anigana sharci ma qabto. Halkan doonaa baan ka tallaabsanayaa. Ninkanoo waanu isgaranaa, waana isnaqaanaa, ma waxba qoloqolayn mayno. Odayaashiinaa meelka dhaca sameeyey, difaaca la soo galay, ceebta isle isaa yeelana. Annagu meeshaa ka idinku ceebtu baa la qaybsatay, fijaadhu baa la mid noqotay. Waayo ninka waa xun sameeye qofka kala raallidi kaasna waa la mid. Marka sharcigan anagu gacanteeda mar hadduu isagu gacanta ku fushada, anagu gacanteedanu fushana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas.